Magacaaga, meesha naga soo wacaysa ku bilow.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Burco ee Somaliland.
Okay, haye. Haye, magacaagana?
Mustafa Xasan Ibrahim baa la yidhahdaa, walaal.
Okay, welcome, soo dhawow. Su'aal haddaad weydiinaysa Siraaj, welcome, soo dhawow walaal.
Okay, aad iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsan tihiin. Su-aasha waxaa weydiinayaa ninkan professorkaa soo maha ee hadda hadlay? Waayahay, waxa aan weydiinayaa Inagu haddii aanu Soomaali Aanu Soomaali nahay.
Professor Bahi. Talada naga ilaaliyo.
Ya.
Waa ku maqlaya.
Wada hadalkaaga haddi, su-aashaada wado.
Haddii aanu Soomaali nahay ama deegaanka Soomaalida ee Etoobiya dadka kasoo jeeda aynu nahay, waxa weeyaan waabay haysteen Tigray ay xukunka haysteen gebi ahaan Soomaali ama dowlad dadka dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya kasoo jeeda ha ahaato ama gebi ahaanba Soomaalida Soomaaliya dalka leeda ha ahaatee, waxyaabihii ay gaarsiin weynu ognahay. Waxa weeyaan markaa ma waxa markaas dee Tigray iyadoo taasi ay u taallo ay dhammaanba Soomaali guud ahaan ugu kaydsan tahay, haddana Soomaali ma waxay la tahay in ay taageerto Tigree, ay ku taageerto dagaalada ay dowladda Etoobiya kula jirto, mise in haatan Soomaali inta ay Tigree ay wixii ay soo mariyeen ay ka goosato gebi ahaanba, kadibna Soomaaliya ay go'aankeeda, Soomaalida dowladda deegaanka Soomaalidu ay go'aankeeda gaadho ayay kula tahay baan leeyahay professorka?
All right, Siraaj, welcome.
Horta aad buu mahadsan yahay. Titlekana sida dadka juhaladu kale inaan iska qaadana ma jecli, wixii lainoogu yeedhaba. Aru professor ma yihi, nin muwaadin un baan ahay, muwaadinkaa in lagu yeedho baan jeclahay.
Muwaadin aqoonyahan.
Laba su'aalood aad u fiican buu weydiiyey, laba su'aalood aad u fiican oo saliima ayuu i weydiiyey. Marka sida ila tahayna waxaan jeclahay inuu ku qanci doono. Tan ugu horeysa, in maanta TPLF Soomaali ilaa Muqdisho ay gashay, ay ku soo laysay deegaankan, waxay ka samaysay gurguri, dhibaatadeedii lagamaba kabaninba ilaa hadda. Dadkii dhaawacay waxba looma qabanba, dadkii qaxayna waxba looma tarin, kuwii jabjabay waxba looma qabanin, sidii bay dhaawac u yihiin. Rag bay xabadihii ku jiraanba weli, intii dhimatay carruurtoodii agoonana waxba looma qabanin. Marka taas cid isku diidi karta ilaa Soomaaliya walaaladeen dhibaatadii Muqdisho ka sameeyeen ilaa hadda wax adduunka laga shakeeyo, taa iskuma diidanin. Marka mana lihin TPLF ha loo heliyo, ha la garab galo. Waxaa la leeyahay oo keliyata waxa weeyaan mid Soomaali wixii la gudboon in laysku tashado. Wax caqabad ku noqon kara, wax caqabad ku noqon kara waxa weeyaan Tigree dagaalka way bilaabeenu, laakiin maanta Agow baa ku jira, Benishangul baa dagaal ku jira, Oromaabaa ka horreysayba oo baxday iyagoo jooga. Oroma ururkii
Gambeelaa galay, Benishangul Gumuz.
Oromo Liberation Front laba u kala baxday.
Cafartii ku jirta.
Waxay qolo nabad qaadatay iyo qolo tidhi qalin baanu ku halgabi iyo qolo tidhi maya, waxaan iskama kan bixino, annagu dagaalkan wadaynaa. Marka dagaalkii Oromaa ugu hor bilowda horta, TPLFna way ka dambaysay. Agow Benishangul buu ka socdaa, Canfar jabhad bay lahayd, Gambeela jabhad bay lahayd, wixii waa laysu kankeena uun. Marka iyagu magaca iyo roolka un bay qaateene. Waxaasoo dhan wuxuu dagaalku ka bilowdana waxa weeyaan number one, nidaamkii federalismka ahaa ee lagu heshiiyey ee iyagu keeneen oo god ku dhacaya markii la arkay bay yidhahdeen annagu waan ka baxaynaa. Kabacdi taasi waxay soo jiidatay dadkii kale ee federalismka, sida Oromadii Jawhar oo kale, waad og tahay, iyo Oromada dee way kala fogaayeen marka dambe, laakiin isku aragti bay noqdeen, waayo waxaa yimid nidaam federalismka la dagaalamaya. Dadku marka awooduhu inay iskaashadaan maadaama isku dan yihiin oo qodobka federalismka iyo nidaamkaa aan wada ilaashanaba isu keentay Oromiya TPLF. Innaguna dalladaas markaa waxaan ka soo gelaynaa nidaamka ilaashiga keliyata, laakiin TPLF baa la taageeri ma noqonayso. Ujeeddadu marka waxa weeyaan hadduu hadda dhagax weyn samada kaagaga soo dhacayo oo meel aad uga baxdaa una jirin, qaabka tashiga u baahan markaa dhinacaad uga carari karto, ma waxbaad ka dhisataa, maxaa laga sameeyaa, wixii baa u baahan markaa in laga tashado. Nimankan markaa caalamkii oo dhan baa wada. Waxaad og tahay TPLF waa kaad ogeyd, waa la jebiyey inkastoo kala carareen. Dagaalka Maqale 800 oo milo kilomitir laga soo qaaday ee lagu soo qabsaday Boqo, ee laga soo qabsaday Almada, Weldiya, Lalibala, maxay
Kombolcha,
Desa, xagga ee Addis Ababa kulaalaya. Markaa mid TPLF ay wado aan ku dhameeyo, mid TPLF un wada maaha. Marka innaka.
Nidaamka noocaasa oo Etoobiya dastuur baan kula joognaa, federalism baynu ka mid nahay. Haddii Itoobiyada kale ay sii socoto, inagu aan dhahno dagaalkaana ma taageerayno oo TPLF-na kama hortegayno, kana ma maxaan ku idhahdaa, kuwana wax la qaybsan mayno, dee iska kan bixin maysa. Awoodda Etoobiya ka dhalataa waxay noqonaysaa mid Soomaali oo dhan cadow ku ah. Marka cadaawaddaas inaynu ka samata baxno oo nidaam lala samaysto waa wax meesha ku jira. Waxa kale meesha ku jira markaa in la tashado hadday tahay. Waayahay, haddii saddexdan qodob aan sheegaynaba aan ka tashanno, dee dadkii arrintii TPLF loomaba taageeraya haddii la yidhaahdo aan tashanno, mid kalena ha laga tashado. TPLF waayahay waddanka ma qabsanayso, PP-na ma jiraysa, maxaynu samaynaa markaa? Haddii markaa la yidhaahdoon maya, PP way jiraysaa, Abiyina wuu jirayaa, oo qodobku intaa un ahaado, aynu aragnana inayna jiraynin, dee tashiga markaa ayaa diidan baa taalla. Gogashaase iyay tahay inuu dadka u fidiyo? Ma shacabka kala duwana adigu ka tahe aad midba meel joogay tahay, mise dadka isku duubana ummadda u taliyaa dadka gogasha u fidiya? Xukuumaddeenii ayaan diyaar u ahayn markaa in ayaheen aynu ka tashanno faqad.
Su-aasha labaad ee aqoonyahanka walaalan weydiinaya waxa weeyaan, haddii TPLF maanta wayn garanna Addis Ababa waxa u jiraan de wax yaroo Debre Birhan bay marayaan. Haddii ay qabsadaan maanta Addis Ababa ay qabsadaan, dee waa filaynaa in TPLF ku joogsan mayso in ay sidaa ay kaga laabato Addis Ababa iyo dowladnimada Etoobiya ay sidaa kaga laabato, ay Maqale dib ugu laabato. Marnaba in aanay wax dhici kara aanay ahayn wayn wada ognahay. Markaasi kolley iyo kolley dowlad deegaanka kolley Soomaali dhibtooda waa soo gaadhaysaa. Ma kula tahay aqoon-yahan markaa in hadda laga hortago intii hadhow ay dhib kale iyo howlo kale ay Soomaali haddana ay kusoo food yeelan lahaayeen oo aan laga hortegi karin? Ma kula tahay in imaka laga hortago oo Soomaali ay iyaguna awoodooda ay ku xoojiyaan dowladda dhexe, sidaasna hadda lagaga hortago?
Waayo, waa fikir fiican. Ee Soomaali dee dagaalba horta guud ahaan Soomaali kamaba bixinba, ama taa weyne mataqaanaa Soomaaliya ha noqoto
Iyaga ka dagaalamayay muxuu ahaa Baxardaar.
ama annaga deegaanka ee Soomaalida ha noqdee, 30 sano dagaal maynu ka bixin. Aan kuu dhameeyo. Marka waxa meesha jira waxa weeyaan awoodda aynu kaga hortagi karno ciidankii Etoobiya ee sheeganaa, militariga Etoobiya ee sheeganaa, ciidankii cirka, dowladda Etoobiya ee mataqaanaa Africa u talin jirtay, caalamka laga damayn jiray, ee Africa iyo meelo badan nabad ilaalinta u joogtay, ciidankeedii awey? Awooddeedii awey? Wixii dhaqaalaha awey? Wixii uu isla wada damay. Marka inaku dee dabka noocaasa inaynu shacabkeennii ku shubno waxa ka fiican inaynu xeelo dagaalanno oo intaynu isku tashanno inaynu aayar dhahno mataqaanaa haddii Addis Ababa intay qabtaan ay dowladu dhacdo oo nidaamka oo mataqaanaa la yidhaahdo nidaam dowladiya aanu idinku macsuunaan wax wada samaysano, haddaynu ku qanacno waa inaan ka qayb galno. Haddii kalena nidaamkii annaga halkaa noo soo dhaafin aynu ku dhihi lahayn iyo awooddii ayaa fiican inaynu u diyaar garowno raadar inaynu carruur Haddaba dee ciidan waa la qaaday, Soomaali kama maqna dagaalka.
Oo la saxo la diyaariyo.
Ciidankii Liyu Booliska waa la qaaday, ciidamadii Etoobiya o dhan waa la qaaday, wax walba waa la qaaday. Hadda intii dagaalku socday rogaal celintan 1 milyan oo ciidana la tababaray, xaggay mareen ciidankii Etoobiya awey? Marka waxa noocaasa inaynu dab u galno waxa ka fiican inaynu xeelo dagaalanno innagu aynu aayar dagaalkii inama soo gaadhin, intaasoo kilomitir buu inoo jiraa, in dowladdeenna iyo shacabkeenna iyo odayaasheenna iyo waxaynu haysanno resourcigeenna isku tashanno, deetana inagoo diyaara aynu nahno ama maanta waynu istifaaci karnaa, halkaa ha noo soo dhaafina, ama aan dhahno maxaad noo haysaan, inagoo midaysan. Qaabkaas aniga ila quman halkii dee imika inta dad laga abaabulo awooddeenu kaga hortaga xaggeenu ku haynaa? Aakayn baynu haysanaaye, meeshana madaafiicdii isla dhacaya iyo PKM-ki iyo kaarayaashii iyo diyaaradihii casriga ahaba waxba qaban la. Etoobiya intii dagaalku socday waddan ayna kala soo degin ma jiro. Dubay bay ka keensatay, Turkiga ka keensatay, Iiraan bay ka keensatay, Ruushka ka keensatay, China ka keensatay. Wixii away wuxuu soo wado wixii oo dhan oo laysu geeyo ilaa ra'iisul wasaarihii qoriga qaatay waa Jifraanu qabsanay iyo Kasaagida waa tuulo. Marka wixii noocaas ma ku geli karnaa?
Okay, sidaas haddaan su-aal ku weydiiyo, waa runtaa horta Etoobiya awooddeedii oo dhan ba iskugu geysay nimankan in la hor istaago. Waxayna u muuqataa muxuu ahaa in ay nimankan ay un soo socdaan. Waa niman dhimasho diyaar u ah oo ay ka go'an tahay inay xisbiga PP iyo Abiy Axmed ay meesha ka tuuraan. Laakiin iyaga qorshahooda waxa weeyaan, waxay leeyihiin oo ay leeyihiin muxuu ahaa ilaa go'doonka laga qaado dadka annaga waan wadayna dagaalka.
Laakiin qorshahooda cad waxa weeyaan inay xukunkan ka tuuraan Abi Axmed iyo BB meesha ka saaraan. Haddii ay middaa u suurowdo, ma laga yaabaa inay sameeyaan markaas dowlad Oromo ah oo nin Oromo ah intay meesha geeyaan ay iyaguna daaha ka maamulaan ay gacan bira ku hayaan, oo ay markaasi noqoto un sidii EPRDF t ay iyagu markaasi waxay rabaan ka samaynayeen? Mise cashir bay hadda barteenoo way ka duwanaanaysaa midda hadday saa dhacdo? Say adiga kula muuqataa?
Anigu waxay ila muuqataa ama muuqashaba mee haddii ay dhacdo dowlad in la sameeyo oo Abiyina sida uu meesha kaga baxo una jabhadaynin. Kow, la iskama socduun meesha. Nimankan waa nimankii waddanka xukumayay, reer galbeedkii iyo dadkii ma taqaannaa gacanta ku hayay Etoobiya oo dhanna way la jiraan. Marka already qorshaha Etoobiya lagu maamulayo haddii ay qabtaan wuu qoran yahay, wuuna yaallaa.
Sax.
Xukun waxay noqonaysaa in la isugu yimaado confederation ama ha noqdo ama federalismkii oo la xoojiyey oo madax bannaanaaday oo faragelintii laga daayay ha noqoto, wixii laga yeeli lahaa wuu qoran yahay.
Federalism.
Waxaasina qoraalka jira wax Soomaali u dayrinaya maba noqon karo, ficil ahaan, awood ahaan, khibrad ahaan, dan ahaan.
Sax.
TPLF maanta markaa iyadaaba kaa awood yaro, nimanku way wiiqmeen. Keliyata waxay rabaan cidda ay ciidan ka deeyaanba maanta waa Oromo iyo Soomaali, oo waxay leeyihiin idinku nidaamkii sharciga ahaa iyo dastuurkii aynu ku wada dhaqanno, wixii ka dambeeya markaan u baahano in Etoobiya kala tagto ama qolo walba ay madax bannaanaatana, cidda ugu hortaageeraysa waa annaga, cidda ugu horrawaaqina waa annaga.
Asalaamu calaykum. Barnaamijka ka qayb qaadanaysa barnaamijka live. Line ku jira.
Marka nidaamka noocaas hadda lagu heshiinayo wuu qoran yahay, wixii shalay oo kalena maba dhacayo oo dee 91kii maanta laguma jiro, waaba kala kilil. Iminka dagaalkan lagu wado waxaa keenaya in dagaalku sidan u xoogaysto. Haddii nidaamkii dhargigu uu jiro ee Etoobiya andhinadka ahaa maanta sida loola dagaalameen, maanta kililada la dagaalamaya waa kuwa iyagu ay sameeyeen. Marka maba aqbali karaan nidaamkii hore oo kale, kililadu ma aqbalayaan awood ahaan, Oromana ma aqbali karto nidaam iyagu ay ka dambeeyaanna lama rabo, reer galbeedkiina maba rabaan waxa ku buushgarayn jiray. Markaa siyaabo badan bayna u suuroobaynba, neebar maba dhici karto.
Asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacaysa walaal? Ha, barnaamijka ka qayb qaadanaysa, wax su'aal maa weydiinaysaa Siraaj? Waa Tilmaan TV.
Aan yara dhegaysto hadda ya.
Okay, aan kugu soo celinay marka waay. Okay, hadda waxaan kaloo ka qabanaynaa muxuu ahaa telefoon aad isna noo soo wacay, aynu waqti siino. Waxaan idinka codsanaynaa ruuxa muxuu ahaa markuu na soo waco inuu la socdo barnaamijka, isla markaasina su'aashiisu ay diyaar u tahay ayaan idinka codsanaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacaysa ku bilow.
Maxamed Faarax baa la yidhahdaa, waxaan kaa soo wacaya Ottawa.
Ottawa, okay, welcome, soo dhawow. Wixii su'aalaad weydiinaysa hore u gal, Siraaj Aadan.
Siraaj Halgama Siraaj, waxaan rabay inaan fahmo. Wuxuu yidhi kuwan way xun yihiin, kuwa kalena maaragtay inaan wax la qaybsanno. Macnaheegu ma waxa weeyaan ma inuu TPLF sida Cabdi Ile oo kale noo soo keenaanba? Macnaheegu inuu wax la qaybsanada yaa fahmi waaye.
Haye.
Okay,
Ma inaa mid Addis Ababa TPLF ee hogaaminaysa noo soo dirta macnaheegu? Bal ifahamsii.
okay, maya,
Okay, Siraaj, soo dhawow.
waa su'aal fiican. Waxa weeyaan anigu in TPLF wax lala qaybsado iyo in TPLF lasoo wado midna, haddii inagu aan karayno maanta wax suurtagal inoo ah maanaan rabnayn, laakiin maanta waxaan qabsan karno iyo hawsha inoo taalla markaan eegno Etoobiya waxa ka socda.
Injineer, line ku jir, line ku jir.
Soomaali Kilil waa deegaan ka tirsan dowladda Etoobiya, dastuur buuna kula joogaa. Marka annagu waxaan leenahay waxa weeyaan xaaladaha jira oo saddexda Etoobiya ay u dhici karto, saddexdaba in tashigeedii la lahaado, oy kow ka mid tahay inay burburi karto, lagu kala tegi karo, tashigeedii inaan lahaano.
Sax, haye.
Laba, in nidaamkan maanta jira oo cid walba ay bushgaraynayso ee ururada iyo waxyaabaha laysu yimid, haddii Etoobiya uu ka geedigalayana, in mustaqbalkan innagoo suubisanayna aan dhahno maxaynu isugu iman karnaa oy waddankan qabtaan, ka Soomaali ahaan maxaa iska keen bixinaya? Ma confederation baynu ku heshiin karnaa? Ma waxaan leenahay lamaba heshiinayne dagaal baan kala hortegi karnaa? Maxaa suurtagal inoo awey? Waxaan ka hadlaya anugu ee melihii TPLF aan wax iskala qaybsano. TPLF in wax lala qaybsado waxay ku xidhan tahay haddaad wax ku darsato. Lagugu macsuumi maayo kursiga hadday qabsadaan, cid kugu macsuumi ma jirto. Laakiin xaaladahan jira ee ku saamaynaya ilmaha hooyada, waxaa la yidhahdaa wax kastoo hooyada saamayn ku leh dhib iyo manaafacaad ilmahana wuu saamayni. Marka haddaan Itoobiyada ka soo qaadno ilmihii hooyada uu ilmuhu ku jiray, adiguna ilmihii aad tahay, waxa weeyaan hooyada waxa saamaynaya haddii maxaa laga samayn karaa?
Weeyaan hadday noolaato iyo hadday mataqaanaa khatar gasho, ma inta la jeexo yaa intayna naftu ka bixin ilmaha laga soo saaraa oo CS lagu sameeyaa? Ma hooyada inta la kari karo lala cararaa? Waxaan ka hadlaya marka waxa weeyaan xaaladahan soo socda ina dul yaalla tashigeedii
In loo diyaar garoobo.
Waxaan ka hadlaya marka walaalka waqtiga kooban waa scenario options dhici kara. Marka optionadaas, the least option oo ah intani ay burburto iyo in kuwaas ay qabsadaan, ba least option haddaan ka dhigno, maxaa inagala gudboon hadday burburto? Haddii kale nidaamkan maanta jira adigu nidaam u soo kici karo Ethiopia ku geedi gelin karo, een dhaqaale haysan, een ciidan haysanin, weji cusubna aan ahayn, dagaalkana galay ee noocan ah. Maanta mataqaanaa dhaqaalihii baa la leeyahay, jaamacadihii waxa ka socdaad aragtaa. Jaamacadda Addis Ababa waxay go'aamisay in qofka gradeka uu keenayo hadduu TPLF uu yidhaahdo waan ka hor imid, gradeka A baa la siini. Waddanku ilaa darajadaasuu gaadhay, barbarka noocaasa kama soo noqon karo.
Oo weliba shahaadada ay ka qaadaan qofkii ardada jaamacadda ka qaadan shahaado u diidaan.
Taasi haddii marka aan PP-dii un baanu sii garab taagnaani. War PP meesha way ka baxaysaa, 99% way ka baxaysaa. Marka 99 kaa kale wuxuu noqon karo ah in nimankani ay qabsadaan iyo xulufadoodu inay burburi karto, inaan wax la qaybsan karno. Optionadaas scenario aan ka hadlaynaaye, tala anugu aan leeyahay sa iyo saan samayna maaha.